Saabir, waa ka xumahay xaaladda caafimaad hooyadaas wajahday. Hooyadaa labada keliyood mid ka mid a ayaa infection qaaday. Waxaa laga maarmaanaya in kelida laga saaro si ay u badbaado. Waxaana muhiima, maadaamay kelida kale si fiican u shaqaynin, in keli cusub loo geliyo si ay u noolaato.
Doctor, maxaa sababa laakiin waxaas?
Waxyaabaha sababi kara kelida inay infection qaado wax ka mid ah fayruska iyo bakteeriyada, taasoo ka qaada cunooyinkii cabitaankii ay cuni jirtay.